Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Kalam College, macadka barashada luuqadaha oo aad kaga baran karto hab online adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa, oonu hadda idiin soo kordhinay, dadka jooga Hargeysa inay offline ku dhigan karaan oo classeska ay si toosa u iman karaan. Xarunta iskuulku waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, fooqa dheer ee baabuurta bariya galbeed ay ka baxaan. Halkaasaad kusoo booqan doontaa haddaad Hargeysa joogto. Haddii aad xiiseynayso inaad Englishka si wanaagsan u barato, waanu kusoo dhaweyneynaa. Online waxaad ugu dhigan kartaa meel kastoo joogto. Online baad ku baran kartaa luuqado kala duwan sida luuqadda Englishka, Carabiga, af Soomaaliga oo afkeenna hooyo, Faransiiska iyo luuqado kale oo hab free aad ku dhigan doontaan, ku heli kartaan, sida Turkiga iyo sidoo kale computerka oo isna hab free ku heli doontaan cashiraantiisa. Cashiradaas oo dhan online ayaad ku dhigan doontaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada gacmo furan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Magacaygu waa Cawiil Cabdi Cali, waxaan ahay admin officerka college-ka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Kalam College.
Hey, salaamu calaykum. Welcome to Kalam College Hargeysa. Waxaa idinla hadlaya waa Macalin Maxamed Baashe. Waxaan ahay macalinka dhiga levelka intermediate iyo advanceka. Kusoo dhawaada Kalam College.
Waa Macalin Maxamed, macalinkii luqadda Faransiiska. Bienvenue à Kalam College.
Waxaan ahay Macalin Axmed Yaasiin, macalinka Englishka dhiga, gaar ahaan intermediate-ka iyo beginnerka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Kalam College.
Kusoo dhawaada Kalam College. Magacaygu waa Macalin Maxamed Qadari. Waxaana macalinka idin dhigi doona courska Englishka, weliba levelka speaking beginnerka ama buugga labaad ee Englishka, insha Allah.